Qofku meel dhexe inuu yimaado ah nafta inuu kontrooli karo, naftiisa inuu kontrooli karo, oo ashahwa biduuni qaydna ma socoto. Hadday tahay taa rag iyo dumarka u dhaxaysa, falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad buu Ilaahay ku tilmaamay. Kii qalbiga uu bukaan kaga jiro waa bukaan bay xad gaadhaysaa. Idan waxaynu nidhi waxa kan Ilaahay baa inugu abuuray, waa mid, waa baahi aynu qabno. Waa laba, sidee baynu u maamuli karnaabaa markaa isweydiinta leh ama u cilaajin karnaa? Aayadda inta ugu dambaysa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daalika mataacu alxayaati addunya. Markii lixdan shayba ama shanta shayba lasoo tilmaamay, waxaa la yidhi daalika mataacu alxayaati addunya, kaasi waa bidhbidhka nololeed, waa in yaroo lagu tamatuco nolosha adduun. Macnaa ku jira muxuu yihi? Halkan umaydan iman inaa weligiin joogtaan, ee waxaa u timaadeen ashyaada tani waa waxyaaba laydinku itixaamayo, lilibtilaa, waa laydinku itixaamaya, laakiin halkani maaha meeshii aad joogayseen ee wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay subxaana wa tacaala baa noqosho fiicani xaggiisay jirta. Kow, qofku marka koowaad desireska waxaynu u xadayn karnaa inaynu aakhiro fahamno, inaynu garanno halkan muddo yar inaad joogayso. Sida awgeed haddaad dhowr bilyan oo lacaga ururiso, waad isdhibtay uuna, you will die, waad ka tegaysaa. Adunbaa ismashquuliyeye, waad ka tegaysaa. Sida awgeed waa inaad ku tala gashaa waxaan maxaa aakhire kaa raacaya, maxaad nolosha kaga qaban karaysaa, maxaad beddeli karaysaa. Ururintu maaha maqsad inaad ururiso, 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 agtaada taallo.